Kan ayaa lagu gorfeynayay islamarkaasna lagu soo bandhigayay suugaanta abwaan Cabdinuur Cawil Xaashi oo ka mid ah abwaanada da'da yar ee Somaliland. Kulankan oo ka qabsoomay hoolka Haas ee magaalada Burco waxaa kasoo qayb galay inta badan haldoorka dhalinyarada gobolka Togdheer. Ugu horeyn, abwaan Cabdinuur Cawil Xaashi ayaa halkaasi kusoo bandhigay suugaan ka turjumaysa wacyiga maanta iyo duruufaha ku gadaaman Soomaalida.
Garabgarayadayda iyo sidaan gacan u fiyaa garyadaan haddaynaanu helin cadow ma geeyo. Geyigeenna qowlaysataa guuracdeediyo gunti dhuursanideedaa jireen gaalmatalayaa go' ninkii ku diiday iyo ninkaa gadaya waa noolba geeskay ku wada nool yihiin waana geed qura. Gaajada hugaagiyo ku tidhi iibi gurigaaga.
Xiisii ka habaabay heelku lahaa, hashii sidigteeda hiifay lahayd, hadhuub kale looma hoorsan karo. Hashii sidigteeda hiifay lahayd, hadhuub kale looma hoorsan karee. Higaadda indhihii hirkaaga jeclaa, halhayska dhegihii ku heegan ahaa, hankii kugu raacay hanashada habkaaga jeclaa, ku hirashada halkaad ku hadlaysay hoodo ka dheer.
Abwaanada Xasan Burco, Kayse Galeedh iyo Axmed Gaani ayaa iyaguna halkaasi ku gorfeeyey suugaantii halkaas uu kusoo bandhigay abwaan Cabdinuur Cawil Xaashi.
Haddana ma jiro hal abuuro hore oo qaatay qodobka kan oo kale oo sidoo kale suugaantooda intay u abaawireen iyaguna sidoo kale sawir taagwaa u qaatay. Bal ma isu soo dhawaanad eeg yihiin mise waa wax aad iyo aad u kala durugsan walaala u yihiin? Marka suugaanta dambe suugaantii hore loo eegana ay uga soo dhimbiil qaadanaya. Marka waxaynu odhan karnaa hal abuurku weli aragtiyihiisa iyo cudurqaadashadiisa iyo maansabaarka marka uu dhisayo meelaha uu ka duulaya weli aad uma kala foga. Gaasrid baa jirta oo u dhiganta sheeqin ayaa jirta ama yasid. Gabaarasho iyaduna waa waarsasho haddii jilaabasho noqoto ka mid ahaaye la isugu foogay gaalayn jiray markaas. Dabindhowr waa ka feejigaysasho, waa qofku waxa uu ka dabindhowr uu ka feejigaystay weeyaan. Sakaaradoo kale hadday ka feejigaysato sida taqaana.
Waxay yidhahdaan intaad afkaaga ka taqaano ayuunbaad af kalena ka sheegi kartaa ama aad afkale ka baran kartaa. Afkaaga haddii aad adnaan ka tahay, waxyaabo badan oo kaa hor imanaya gibli baa kaa saabanaya. Xero wadagodoo aan lahayn hoy la galo caawa goy noqonayso indhaha lagu gulaalayo gudihiyo runteedana markaan galo la waayayo. Waxay sawir ka bixinaysaa horta dhinac waxaad moodaa inay ka soo gelayso googaalaysiga markii aan ogan jiray xeradayadu waa wada god oo god la galo male, ama xeradayadu waa wada ul oo ula qoto male. Macno sawir noocaas bay bixinaysaa.
Dhinacooda dadkii kulankani ka soo qayb galay ayaa halkaasi ku weydiiyey su'aalo abwaanka. Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.